Waxaa socda baacsiga burcad dhowaan dilal iyo dhac ka geystay qaybo kamida deegaanka Dhadhaab. Ku-xigeenka guddoomiyaha amniga Dhadhaab, Kulow Xaaji Ibraahin, ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay sifaynta burcadda jidka dhibaatooyinka ka geysta.
Marka dowladda haddaan ka mid ahay oo aan chairman security ahay, ciidan badan baa soo socdaa. Idinkan iska degtoonaada. Dhalinyaradii oo shifta ahayd oo miskuan kala dadkii lala arko, lala soo xiriira mis lala arko, adigana waa ku dhammaatay, ogow. Wax kale aan dhihi kara malaha, because go'aanaa la gaaray. Unit dhammaalaba oo askar oo specialka ah ayaana loo keenay. Wax kale iska dhaafay, Soomaaliya naftarkooda ciidan ay soo dirtay sifa aan arrintan ku baabinno, because waad ka warqabtaan yacni in gaariyaashii taksiyaal la boobaayo, dad la baliqaysanayo, saan la yeelaayo, waana wiilasheenna kulli oon wada ognahay. Soo marka waa inay ogaadaan wiilashana dad oo la mid ah hadday meesha ku jiraan mis wax saaxiibayaashood ah, waa inaad u sheegtaan wakhtigiina oo dhammaaday, ogaada dheha, because dowladda hadda helicopter iyo ciidanka hoos ah kori hoos ah lala dagaali doonaa. Taas waa go'aan la soo gaaray, waa dhinaca amniga.
Dhankiisa, xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaal ayaa wacad ku maray inay gacan bira ku qaban doonaan dadka dhibaatada geysta, wuxuuna ku baaqay in laga fogaado in garab la siiyo burcadan iyo in la siyaasadeeyo howlgallada dowladda ay ku baacsanayso dambiilayaasha dhibaatada geystay, sida uu hadalka u dhigay.
Deegaanka Dhadhaab amnigiisa wuu fiicnaa, laakiin dhibaataa ka dhacda waddadan Dabadheer. Waxay ku imaateena contraband. Dowladda Kenyana waan kari weyn inay xaduudda ay furtay. Contrabandka marka waxay noqotay rag fara badan inuu meeshaa galo oo qoryo qaataan oo lacago badan gaariga ka qaataan. Waxaan ogahay gawaarida qaada waddadan weyn oo ilaa iyo Libooy in inta waddada loo istaago la dhihi keena lacag, haddaad haynin dirso, M-Pesa ku soo dir. Geesinimada intaa leeg ninka suubinahay, nin M-Pesa loogu diray lacag oo duurkaa jooga, soo ma jiraan dad magaalo jooga u soo bixinaan lacagta? Soo ma jiraan? Adinkaa idin weydiin, may dhici kartaa qofka asaga ah inuusan jirin qof magaalo u joogo? Asaga hadduu duurka joogo oo lacag loo diro, waan ogahay ma hal maalin ah, hal maalin ah shan gaari ay qabteen waddadanayto kulan agteeda, waxay ka qaateen 300,000. M-Pesa waad garanaysaa, mobile 300,000 hadday gasho wax kaloo soo geli ma jiro. Saa magadin lacagta ayadana telefoonka lagu diray meeshaa lagu hayay. See la yidhi marka lacagta waan dabagalna, waan ogaanay nambar kale loo sii diray. Macnaha dadka ayaga oo waddada ku jiraan waxay la shaqeeyaan dad magaalo joogaan. Maanta waxba idin kama qaran, run baa idin sheegi. Annaga nabad baa waddanka nugu deeqi karaa. Nabadgelyo hadday dhacdo, qoysna waxba kuma. Nin waddo taagan adin sheegi, nin waddo taagan adigana wuu ku dili, walaalkaa wuu dili, nin kaluu dili, nin kasta wuu dili. Marka waxaan leenahay niman yahow dadkiinoo reer Dhadhaab dilba, aniga waxaan leenahay nabadgelyada gacantaan ku soo celino. Raggaas waan raadsanayna. Runtii waxay naga go'an tahay dowladda Kenya, anigoo mas'uulkiina ah, ragga inay ama la soo dilo ama la soo qabto. Hadday isu soo dhiibi karaan waan qaabilaynaa. Waxaan marka doonaynaa arrintaa inaan la qabiilin, qoysna laga dhigin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.